Boqongooye inagu ah inay halkaa marinbideed ka samaysato oy degtaba halkaa Bulaxaar iyo Saylac iyo Bulaxaar iyo Lughaya, inay halkaa wax ka degto xaaraan bay nagu noqonaysaa. Marin badeedna kuma siinano, dekad kuma siinano, saldhigna kuma siinano, waxna naga iibsa, aqoonsina ku dhawaaq, dee isla heli mayno. Ahda dambe dadka way jirta. Aqoonsiganu maanta haysanaa dee dhanbuu weyd ka yahay. Wuxuu weyda ka yaryahay waa dowlad keliya in lasoo labeeyo, weliba taa garabkeena Afrikada powerkeeda iyo awoodeeda ah inay inoo labaysaano. Dee dadna waanta dhumuc buu samaynaya oo dhumuc bay u yeelaysaa. Haddii dalkeena fanax loo ugu samayso, halkaa ina soo gashana, wixii ka shisheeya ma xukuno. Saa Baydhaba aan loogu tegi karin waa beelaa ay la safata iyo wax la kala marmara iyo ma mid mise mid mid ka wada tegi maysa. De waxa aniga ila tahay way inagu leedahay. Haddaynu sideeda uga maaran, waxba isma dhaafsan karna, de waa sideeda. Laakiin ma kala maarmayna marka noqoto inana dan aynu wadana iyana ay wadato. Mid dee inaguma laho. Asalkaba waxa boqongooye inagu ah inay halkaa marinbideed ka samaysato oy degtaba halkaa Bulaxaar iyo Saylac iyo Bulaxaar iyo Lughaya, inay halkaa wax ka degto xaaraan bay nagu noqonaysaa. Kaa iyada ma helaysid. Mid bay inagu helaysaa. Hata waxay nagu leedahay intaa kama wada kicin karee. Markaynuna aqoonsigii ku dhawaaq leedahay, aqoonsiga aakhira ma geysanaysee, aqoonsi ku dhawaaqna waxna naga iibso, dee sideen ile ka heli mayne. Laakiin marka dekadaasi iyada sideedaba halkaa dekad adigu aad leedaho waqooyi naga marto, gacan naga madax bannaan ma heli karto, halkaa ma mari karto. Laakiin dekada la isticmaalayo, wadda la isticmaalayo waa ta Berbere un, halkaasna anaga inoo taallaa. Hadday ka maarin weydo, waxay ahayd 20 kilomitir buu MU ahaa iyo waxa isku xidhnaa dhawaaqistoo lagu dhawaaqa aqoonsiga. Kii way soo dhaafto, dalku maanta aqoonsi buu leeyahay, yaa labeeyo buu taagan yahay. Saldhiggii deedeetana ciidanka oo weliba laga soo wada horeeya ka Maraykanka iyo kuwo kale iyo saldhigyada kale ay ka horeeyo, iyadu u dambayso. Haddii ay ka tegi weydo saldhiggaas oo maanta aqoonsiga ayaanu weydaarsan karnaa oo ah Berbere agtiisaa soo dega oo weliba ciidan cayimana 5000, 6000, 3000 intuu doonaba ahaado, saldhigyadaas ummadda way degayso, oo weliba lagaa kirayo si qoraal aynu kala samaysano, 10 milyan ha ahaatee. Soo Maraykanku Jabuuti kama qaado 100 milyan? Dee 100-ka milyan Maraykanku doolarka isagaa samaysa, waanu ka dhaqaale badan yahay, waanu ka dalbalaadhay. Etoobiya lows iyo aale ayay iibisaa, bun waxay dhoofsanaa waa bun. Maadaama caynkaa aad tahay dal jaaran, danina ay naga dhaxaynayso, waa laga qaboojin karaa inta cadaanka laga kariya Maraykanka iyo Shiinaha iyo Jarmalka midna lagaga karaynaya 10 milyan ha ahaato. Wax qoraalka galaa lagaga karaynaya oo weliba mudaysan 10 sannadood iyo 20 soo shan toban toban ahaato. Oo dee haddaad wanaagsanaatana aad deganaato, dee haddaad nidaam xuno iyo gacan dhaaf lagu arka aad iskaga tagtood halkaagii ku noqoto. Waa kow. Markaa saldhigaas oo Berbere agteeda ah, saldhigyada militariga da laga bixinay caalamka badda ila waa la mid un bay la tahay ay bixinayso. Ilan hadday noqoto ilan waxna waynu kaa doonay naga iibso, marin badeedna kuma siinano, dekad kuma siinano, saldhigna kuma siinano, waxna naga iibso, aqoonsina ku dhawaaq, dee isla heli mayno. Ila miirqa baa loo baahan yahay, bahalka aakhire ma geysanayso aqoonsiga ay ku dhawaaqayso. Laakiin markay ka geyn weydo halkaa marin biyeedka saldhigaasi la mid maaha, weliba in cayimana 3000, 4000, 5000, 6000 intuu doonaba ahaado, oo weliba laba saldhig oo dowladaha waaweyna dhexdooda la dejo, maragna ay ka ahaadaan, mas-uula laga yahay weliba oo laynoo dhexeeyo. Wadaduna waa taa Berbere ahaanaysa, dekedana dhiskoon baa lagu samaynaya, ciidankaana dekadaana inta doontaba ahaatee kirada waxbaad ka bixinaysa, 10 milyan ha ahaato, 20 milyan ha ahaato, wax doontaba ahaato, wax qoraal gala oo lagu taariikheeya intaasaad bixinaysaa, 10-kaa sannadood baabanaynu heshiis ku nahay. Dee haddaad gacan farsamo la saluugana waad saasaad ku guuraysaa ku noqonaysa, haddii kalena waa deganaysa oo lagu kordhinaya muddada taa muddaysa, kharash lagu muddeeyo oo deetana qaraalka inoo wada gala, taasaynu ku gelayna. Marka ujeeddada aan usoo galay waxa weeye ahda dambe dadka way jirta. Aqoonsiganu maanta haysanaa dee dhanbuu weyd ka yahay. Wuxuu weyda ka yaryahay waa dowlad keliya in lasoo labeeyo, weliba taa garabkeena Afrikada powerkeeda iyo awoodeeda ah inay inoo labaysaano. Dee dadna waanta dhumuc buu samaynaya oo dhumuc bay u yeelaysaa aqoonsiganu helay. Laakiin yay naho waad baahan tahay looma bahala cunee, asalkaba halkaa iyo inaga marno meel ay farta inoogu fiiqdo, halkaa waxaa laga sameeya kama samaynayno. Taynu wada samaynaad nagu kharash garaysa diyaarkaad u lahayd, nagu kharash gariya aad dul taagnayd ee 19-ka kulahayd, sheerkan ku lahayd ee lacagtu ay naga gashay, dee tan ahayd inu sheerka ku hayno, heshiiska ku hayn, tii baad ka shaqaysiinaynaa. Kolkay taasi jaam noqotay ina qaadi weyna, innagaa samaysan. Markaas laga wada hadda annagaa samaynayna, taa nolooma doorayay. Laakiin dekada intaa laga wadada intaa laga adiisaanu gelin aanu samaynay, haddana tii baan ka badhaya meel kala sameeya, taa nugu meel hidiyada. Haddii dalkeena fanax loo ugu samayso, halkaa ina soo gashana, wixii ka shisheeya ma xukuno. Saa Baydhaba aan loogu tegi karin waa beelaa ay la safata iyo wax la kala marmara iyo wax deetana la isku qaniinsiiye iyo wax deetana halkaasoo lasoo sawiro buskud bay u qaybinaysaa la yidhaha miidiyaha lasoo geliye iyo wax deetana daweysana maaha. Qaabkaa uma baahnin, buskud iyo dawo midna ugama baahnin. Marka halkaa ayaa naga marin.
Say Soomaaliya uga dhaqantana yaa noola dhaqmay. Arrin hore yaa ina hoos maro, qosol yaa inagu hoos maro. Maanta wejiga ay leedahay, quruxda ay leedahay, qosolka ay leedahay noqon maysa hadday laba isla hesho. Halkaasoo baddaasoo afkaa hore Bulaxaar ama Lughayo laga saaro oo afkaa hore laga saaro, ciidankaasi uu ka dego, iyo halkaasoo wadda inta ka soo gasho magaalo yaroo magaca diis looga soo sameeyo, halkan intoo qarka laynooga sameeyo la yidhaahdo dhibka mushkilad kale maaha, dekad maaha, waxa weeyaan maraakiibtu maana kusoo xidhxidhanaysa, wax yar baa meesha laga sameynaya, kimistiina waa loogu sameeya, basbaaskii casaana halkaana loo soo dhigaya, oo deetana helicopter keentoy waxna qaato waxna soo dejiso, halkaa 50,000 ku gaadha. Taasi yaana hoos marin, yaana hoos marin. Etoobiya kolka horena iyadaa mari weyday oo ka faa'iidaysan weyday, laakiin maanta dalkan aqoonsi wuu helay. Waxyaala caynkaasoo kale wixii hore dhan wax weyn ha iska bedelaan, waxba kulama diidana. Maanta halkaa hadday ku xidhaan 20 kilomitir oo badaad qaadanaysa, aqoonsigeenu hadduu ka tegi waayo, dee waana ku saldhigaa yare militariga 5,000 ama 6,000 oo Berbere soo dega, oo weliba ka dambeeya dowladaha waaweyn ee saldhigga inta isagoo weliba isaga ka dambeeya noqdo, aanay nagu soo qadimin, si aanay horteed noogu faaxin, aanay nagu soo qadimin weliba. Waayo howlaanu gallay aqoonsiga Etoobiya haddaa tahay waa lagaa horreeyey, dowladii kaa horreeyey, waxyaalo badan baan isla meel dhigin. Waxa weeyaan taa dadkaanu kala hayno isla meel dhigin, kuwo kaloo deetana maanta soo soconayay baa jira. Markaa dowladihii deetana adiga kaa horreeyey anu kuwa meel saldhig kuwaasaanad ka mid tahay, waana daba taagantay ood ku daba faylaysaa saldhigyada dowladaha waaweyn oo la siiyo, weliba iyagu mas-uulka inay inoo dhexeeyaan oo laba dhexdood saldhig la dhigo, wax yaroo loo ogolaa halka ay u degaan, maadaama ay deetana caynkaas halka ay u degaan oo kiradana laga qaboojiyo. Dee intaasaanu ku haynaa iyo aqoonsigoo deetana labadaas isdaba yeelood ku dhawaaqdo, marinbadeed iyo dekad yaroo meel laga sameeyo, ama ha weynaata ama ha yaraata, iyo ciidan military oo la iswaafajiyo wadada Berbere ka baydhsan. Taa maanta diyaar uma hin oo ma karayna. Dee tanu ka shaqaysana wadada Berbere inuu heshiis ku ahayn Etoobiya ee 19-ka ku lahayd, lacagtu markay naga gelisay deetana raallida ku ahayd, uu Farmaajo ka leexiyey, uu yidhaha qaadan waabaan ku siinaya, Saylac baan ku siinaya ku yidhi, deetana ka bariiqatay. Wixii ma suuroobaya, ma cuntamaya, halkana ciddii lahayd baa leh. Marka intaanu soo galay intaasay noqotay macnaya ina hoos mari wuxuu gacanteenu ku jira. Ujeedada malihi aqoonsigaa ma saluugsanin inuu aqoonsigaasi keenan dhumucu yeelu, deetana wuxuu xoojiyo. Dee waxa weye cid walba ku faraxsatoo diyaar baynu nahay. Laakiin sidaa aan sheegayo kale, hadday halkaa inaga gasho oo dalkaa fanax u yeesho, waxaa ogaanaa wixii wadada halkaa mara ka samaysa, wadada iyo deetana saldhig bahalkaa xun ee meesha ka samaysatay iyo deetana ciidanka halkaa ay kusoo gurtay, lughayaa ku tahay, babarxaa ku gurtay, wixii ka shisheeya gacanteena uu ka madax bannaanyay, iyadaana dhabarka saaraysa oo inoo kala dhaxaynaysa oo inoo kala fataalaysa, oo waxa saa ula dhaqmaysa deetana koonfur inay inoola dhaqanto tuso, kolla deetana reerkaa la safanaysa, kolla reerkan dabada gelinaysa, kolla kan buskudu keenaysa, kolla kan waxtar uga dhigaysa, deetana boorash waxtar uga dhigaysa, iyadoo kala maraysa. Marka waxay nagula dhaqminay si nidaam iyo edeb leh. Waxaa naga dhexeeyo keliya saldhigyadu say u degayaan ay u degaan. Labana ma wada helayno, aan ku celiyo, saddex islama helayno, ila miirqa baa lagu wada hadlayaa. Kow, kuma hayna marinbadeedkaa sheegaysay, deetana halkaasi aad sheegaysay dekadii berigii iyo 20kii kilomitir aad sheegaysay, weli tii dabada hayso kuma hayno. Dalku maanta aqoonsi baa helay, yaa labeeyadii taaganta. Kow, taa kuma helayno. Laba, saldhig yaroo militariga soo ciidanka aad samaysatay badda aanad helo ku gurtana kuma siinayno. Saddex, laba, in waxna naga iibso, deetana baacimjarka iyo cilaaqaadkayga, nidaamka dhaqaalaha iyagana deetana dhaqaaji. Dee saddexdaa kuma hayno. Aqoonsigayana ku dhawaaq, dee waa aakhare geysa. Taasoo haddaynu ka helno waa daah, laakiin kama helayno. Dantaynu leenahay iyaduba leedahay mar walbana dantaynu leenahay waataynu ku wada hadlayni. Dantaynu dowladii wala lugta inoo soo gashaa nooca doontaba haatee, waxay iyadu inaga faa'iidaysa waxaynu ka faa'iidaynaa ha weynaado. Markaa laba intaa mar haddaynaan isla helin, yaani halkaa inaga noo dekadii ayaa inagu tuquubniya, wadda halkaa ka soo yaana inagu markaas wuu ina dilaya, waxna kama qaban karno. Sanad markay deganaata ka dambe, sanadka labaadna haddii dekad yar halka ka samaysato oo ina tidhaahdo ciidankuma wax looga keenkeenaya in ayna tiraa kolka dambe waxaynu waa dekad wixii hubaa deetana macluumaad ee militariga, deetana halkaasoo koonkareer laga soo dejinayo. Marka hadday halkaa magaalo yar ka samayso iswaafajisa iyo dekad yar iswaafajiso, baashaas waa inagu faaxaysaa, Berbere way ka weynta. Laba ama sanad markay degaatana Etoobiya tiimahay weji kale leedahay. Saddex daloo iskala degan bay ayay nooga bilaabi kartaa. Marka waxa weeye saldhigaa yarumaan ku haynaa oo weliba tiradaa cayimana oo weliba muddadaas socankaasa oo kirada yara kharashka noocaasa bixinayso, aqoonsiguna dadka ku xidhan yahay ood ku dhawaaqayso, ood weliba dowladaha waaweyna maanta saldhigyadaasi aqoonsiga adiga kaaga horreeya aan waxba aanan weliba xas dhaafdhaafsan. Dowladaha waaweyn laataa Maraykanka saldhigyada aanu bixinayna kaagu ka wada dambaynaya, wuu ka u dambaynaya, waayo dowlad ka waaweyn baan ku jiray. Aqoonsigii aad ku dhici weyday qaar baa ku dhacay, waxba deetana ismaanaan dhaafsan, waxba kumana heshin, nidaamka iyaga qorshaha iyaga maanaan dhammaystiran iyo deetana nidaam maadaama inta oo deetana bahalihii safaaradii halkan iyo safaaradii tii Soomaaliya oo tii kale halkan looma waqlino guryuhumana. Marka caynkaas ay noqoto waa laynoo dhaxaynaya, mas-uula waa laga ahaanaya. Ciidankana intii wax yaroo cayiman baad keenaysaa, Berbera agteedaanu imanaya. Saldhigyada halkaas ay degay edebna waa lagu fadhiyaya, wadadana tan Berberuma la isticmaalaya. Xaq nooguma lihi taa kaloo halkaas waa naga madax banaantay. Wax kaloo halkaas hadday hesho waa naga madax banaantay. Waxaan ku celcelinaya walaalayaal, haddaad halkaa doonaysa, maxaad halkan lacagta noogaga shubtay Berbera? Ila beriga waanu Bulaxaar dhis lahayn ama Lughaye on DP halkaa geyn lahayn. Adduunka halkaasee dadkana isku qoofala ilaa badii isku qoofala ka guuri karnaa ood farta nooga tu kala sameeya, xaq nooguma leetaa. Kolkaanu ka maari weyna anagaa samaynayna.
Marka intaan soo galay intaasay noqotay, yaanay deetana arrintaasi ina hoos marin. Iminkay gacanteena ku jirtaa. Danta iyo baahida ay Etoobiya u qabtana inagu uma qabnaba, oo iska helayna. Gruubkaasi markuu soo jeesta dagaalkaasi uu soo noqday, weji keliya Somaliland keenaysa. Kuwo fara badan oo kaloo aan imika muuqanin oo abaal inaan imika muuqanin oo deetana iyaguna abaal ku qabaa inoo iman doona, aqoonsigana ku dhawaaqayo kaga horreynaya, saa maantaba looga horreeya uga horreynaya. Waxay nagu xidhay, naguma xidhin ku aqoonsay maanta. Waxay Etoobiya ku xidhayso, Etoobiya aqoonsigana ilaa berigii diyaar bay la tahay, laakiin weligeedba waxbaa kaga xidhan ay ku xidhaysaa. Waa inay horta mariba si dhuuban usoo gasho. Caalamka waxaanu sheegaynaa maribadeed inay deetana Etoobiya 130 milyan kama maarmayso, inay bad la aadaan waa qaladoo waa xaaran. Dee haddaanay la-aanay wataa badeedii labadaasay leedahay hadday ku dagaalamayso. Innagu wax walaaltinimaa baynu haynaa, waxaynu haynaa dhiskoon loo sameeyo, waxaynu haynaa inaynu dalkeena dhanka Etoobiya keena u ilaalino, kaana u ilaalino, si inaynu u darano dadsasu keenayno inaynu faa'iidada iyo guusheena ula doono, inaynu kaana ula doono, inuu ka faa'iido, inala faa'iido, tan ka faa'iido, inaynu ka faa'iido, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Iyana waa inay nabadeeda iyo quruxdeena ilaaliso, ina ilaaliso si keeda u ilaalinayso oo waxaynu la doonayna noo saasaan u wada macaamilaynu doonayna. Laakiin badda inaga madax bannaan iyo maree badad iyo wadaan meel maraya cusub iyo deetana halkaa iswaafajinaya, taa naguma leh. Waa inay Etoobiya weliba kililka shanaad xasaradaha laga soo oogo ee mar walba laga soo oogo, maleeshiyaadka laga soo oogayo ee laqundiileynaya ee cadaanka ah. Hadday kii Laascaanood tahay, badheer buu ahaa. Hadday kan maanta tahay Aashaca, waa badheedh. Waxa laga wadana waa kililka shanaad weeye, isweydiin ma laha. Etoobiya waa inay weliba deetana ay ka jawaabtaa, sheegtaa kililka shanaad inuu Etoobiya dee nin la xidha. Kililka shanaad Etoobiya hadduu ka madax bannaan yahayna, dee si gaaraan u macaamili, ha sheegto, ha tiraahdo annagu ma xukunno. Haddii uu xukumana, xasarada caynkaasoo kale wax ka qabataa, caabaqa iyo cilada iyo nacaybshaha iyo xumaanta intaa leeg waana wax ka qabataa. Halkan yaalla waana wax ka qabataa. Wana waxaasoo dambe arag iyo quruqdheerka ina arag iyo jabhada iyo deetana maleeshiyaad kolba halkan laga soo gufeecayo, soo gufeecayo caddaana, waana ina taa arag, waana halkaa wax ka qabataa, qabsataa. Intaasaanu soo galay macna taasina aqoonsigeenna kii hore oo ku faraxnay, wixii inoo soo kordhay dambana inuu deetana dhumucu yeelayo, xoojinayo, waan wada gadho, waa ku faraxsanay. Laakiin yaana ina hoos marino iminku ahda dambe dadka wajaha gacanteena ku jirtaa, walaalayaal, gacanteena ku jirtaa. Waxaad ila dareentaan qosolka maanta halkaa yaalla iyo qosolka miiska la soo fadhiisanayo, kaa ha qiimaynin, kaa yaan la qiimayn. Taa ahaan maysa saa dambe ujeedada ay leedahay haddii gaadho waxay ku celcelinaysaa caalamka. Waxaynu sheegaynaa ma bad la'aan karto, ma bad la'aan karto, ma bad la'aan karto. Dee innaga inala macaamil lahayd oo maxaa caalamka uga sheegay inoo iman lahayd? War saldhig noo meel yar noo dejiya, ciidankan baduma haysano, ciidankan baduma haysano, waanu iska tababaro. Deetana niman baa deena luguyo Farmaajo nagu yidhi sameeye, ciidankan kiradan aanu iska bixina, nagana qaboojiya, meel la noo dejiya. In haddii deetana ay idii suuroobayso ma idinka go'da, halkaa inu isugu nimaada, halkaa Bulaxaarta lagu haya inu isugu nimaadno, deetana ka wada sabsano, inu maanta halkaa deetana maal gashano, deetana dhiska ka qayb qaadano, halkaa wada dhisano, halkaa macaamilo ama ay diid ama waa si gaar oo qofku maamusay. Laakiin haddaad gurigaaga hortiisa iyo daaradda un deetana diis gudaheeda ka tahay, caalamka waxaanu sheegaynaa 130 milyan baa ma bad la'aan karo. Caalamku ma bad buu hayaa, iyo badda uga qaadaya. Marka waxyaalaha fara badan iyo walaalayaal na hoos maro, xalka ayaa inaga marin tiyo edeb lahoo deetana yuuban oo deetana abaal ku qabta intaynu ku qabna, intaynu inagu qabto kuma qabnee, abaal ku qabta waa inay timaado. Waxaynu ka geen weyno hadday ka geen weyda, laakiin tu ka madax bannaan annagoo Berbera deetana caalamkii kula macaamilaynaan halkaa ka samaysanaya, wadana halkaas aan wasay, magaalo yarna waanu samaynaya, ciidan afkan ka gelinaya. Dee taasi waxa weeyaan waa badheera wareejin. Qosolka maanta jooga, wejiga wanaagsan ma jooga, ma joogo saa daba. Marka intaa isku hubsato ee gacanta ku dabada dhulka dhigto, wallahi inaan intii ahayn waxna ma xidhayaan, idinkaa macaamilay baa meesha taalla. Marka halkaan iska adkayno, yayna hoos marin, yayna hoos marin. Intaan u soo galay waaba intaasuna halka waxay naga sina waa inay Berberadaa noqoto iyo saldhigga iyada militariga oo deetana dee caalamku inta isla wada heli kara. Hadday ka geyn weydo halkaa wada iyo marinbada yaraynu ka siina iyo saldhiggaasoo wadadan Berbera isticmaala, dee way kala fudud yihiin oo taasi waa boqongoy, laakiin kale waxba inama yeelayo. Xaguu kici? Muxuu lagu samayn? Weliba ha u dambeeyo ciidamada waaweyn ha yimaadaan oo ciidankeena iyo nidaamkeena iyo arrinkeena iyo dooyihii dheeray intaba halayna siiyo, ha loo ballan qaado. Halkana dhiskoon ha loo sameeyo, deetana Berberiya, deetana waxay ka dhoofsay ha kala degto, ha isku xidhnaadaan. Deetana ciidankaa yara halkaa u degaya iyo aqoonsigu ay ku dhawaaqda halkay 20-ka kilomitir iyo MOU-ga iyo weliba saldhigga militarigu meesha degaya iyo aqoonsigu isku xidhnaa. Kii waanu helo saldhig maanta 20 kilomitir kuma bixinayna aqoonsiga, waxaanu ku bixinaynaa halkaa markaa dhigto, weliba lacagtana iska kirada yar bixiso iyo aqoonsigan isku xidhaynaa iyo dhulkaad nala macaamsho, dhiskoon lagu sameeyo, waxaad ka dhoofinaysa, waxaad kala soo degaysaba. Macnaha anigoo uga jeeda inaan dalkeen dadka xor baynu noo waynu madax banaanay, aana ina hoos marin, waa halbowli inaana ina hoos marin, waxaynaan goodho inagu noqon, waxaynaan goodho waxba ka qaban karin. Hala ruugo qosolka iyo caynkan ayaan loo riyaaqin oo la moodin halka dhow ay ka qoslayaan iyo waxa maanta warka waa isku raacsiya kowli faqiir inana keena. Jawaabtu yaa inagu adkaanin, jawaabtu yaa inagu adkaanin. Miiska ha loo saaro waxaan ka anagu taas baanu haynaa, halkaa ma hayno.
Kolkay ka geyn wadee tani jaan noqoto, annaga halkaa wax ka samayn. Laakiin maanta labadaas lama qaana. Caalamka waxaan kula macaamilano isugu cadaan iyo madow isugu yeedhnay, waa Berbera, halkaasaan isugu yeedhnay. Markay jaan noqoto annagaa bedeli waxay ka geyn weydo. Etoobiya haddaa tahayna lacagta adigaa nagaga shuba halkan. Ile berigii odhan lahaa halkan ma imanaya karaya ma lagu haya ma bal halkaa geeya, waxba la odhan lahaa. Tanaynu shuraako ku ahayn iyo waxaynu macnaha aanu dareemay oo keliya inay inoo adkaato intaa aynu madaxweynaha iyo xukuumaddeena iyo wasiirada iyo intaa walaalayaal iyo wafdiga naga horreeya, intaa walaalayaal iyo ku adkayso iyo na hoos mari. Jawaabuhuna yaanay idinku adkaan. Innagaa layna baryayaa Etoobiya kor ha u eegine. Waxaanu maanta haysano ma haysato iyadu. Dal maanta aqoonsi leenahay. Waxa kalena uu ku daba fayli arrinkeenana waxa ka hadhay intuu dagaalkaas ama lagu kala adkaanayo ama lagu heshiinayo, Berbera la isugu imanaya. Intaasaaba ka hadhayba iyo dad go'doona maanta ma yihin. Kor ha u eegina Etoobiya inay naga sarto, kor ha u eegina, ha u eegina, kor hoos u eega. Jawaabteeduna ha fududaato. Taasaanu maanta hayna. Maanta saa isuma feeraari karo, halkaa kale waxba kama qaban karo, halkaasaa lagu daba faylaya. Xaq nooguma lihid halkaa fartaa dooga fiiqo tanaa tiraahdood na kala marbadha sa Baydhaba iyo Beledweyne na kala marbadha, xaq kuma lihido, xaggaa naga mari maysid. Marka waxaan doonayay waa tan imika la hadal hayo inuu madaxweynaheenu tagayo Etoobiya. Itoobiyana kolley iyada lafteedu dee arrimo fara badan iyo damaceedu waa wax go-an oo meel yaalla way isku og tahay maamulku, hadday baarlamaan tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday madaxweyne tahay, arrimo fara badan iyo dadna arrinkeedu waa wax go-an oo meel yaalla. Waxaa jira Etoobiya markay noqoto laba arrimood ba isgarab wadaa. Mar way muusanowdaayoo gelinka hore, ka dambena way tasbiixsataa. Waxay ku tasbiixsataa bad iyo marin biyood inay xaq u leedahay inay hesho. Ma tidhaahdo tu aanu kiraysanno, ma tidhaahdo tu aanu maal gashanno, ma tidhaahdo tu ma garanaysaa naasuuji midaba ma soo qaado iyo mid shuraakaatole. Laakiin catow bay isla soo taagtaa, waxay ku celcelisaa caalamka. Waxaan u sheegaynaa Etoobiya 130 milyan bay maraysaa, 2030-kana 160 milyan bay noqonaysaa. Marka caalamka waxaan u sheegaynaa 130-kaa milyan ma bad la-aan karaan dee mooyaan caalamkuna meelu badda ugu hayo. Badna Etoobiya de way lahayd, iyadaa jeebkeeda ka dhistay, wadadana ka samaysatay, sanado badan iyo waqti badanna isticmaalayso. Waxay ahayd Eritrea, waa Casab iyo Asmaro labadaba Etoobiya lahayd. Labadiiba say doonaan ha uga wareegaana, labadiiba way ka wareegeen. Marka haddii Etoobiya dee bad lagu dagaalamo, deetana ay ku doonayso, deetana gacan ay ku dhacdo, deetana ay ku doonayso, dee bad ay lahayd waa taa, wadadiina waa taa tegaysa, waa u furanta, iyadaa lahayd, say doontaba ha uga baxdee. Laakiin ummadaha kale ee jaarka ah wixii ay ka geyn weydo, haddii la naasnuujinayo, haddii dhiskoon loo sameynayo, haddii deetana, laakiin waxay wax ku leedahay dee wax dadkii lahaa maamulanayo in dhiskoon looga sameeyo, dee ka macaamisho oo waxay ka dhoofsanaysa iyo waxay kala degaysa kala degto. Laakiin kolka hore Etoobiya horta Soomaali meel xun bay ka ursatay. Meeshaa xun oo ah koonfur ayay ka ursatay. Soomaali meesha keliya ee bartanka u gashay, ka dhex gashay, ka gashay waa koonfur. Koonfurra waa meeshii u xumayd bay noqotay Soomaali, ee magaca Soomaalida magaceeduna uu ku dhintay. Markay halkaa gashay waxay soo aragtay meel Soomaali ku magacaaban oo tuulahay caawa u hoyatay iyadoo ay leedaho laga daba hadlay. Waxay soo aragtay meel dadkii lahaa iyo maamulada iyo madaxweynaheedu iyo deetana shacbigeeduba ay isla ogol yihiin in la yidhaahdo badayada 10 sannadood qaado, kursiga igu ilaali. Waa Xasan Sheekh weeyaan, waa Turkiga. Wixii kale caalamkii kale faraw kala baxay. Wakaa wuxuu doono sameynaya, wuxuu doono gurayo. Awal xalanaa lagala hadli jiray Farmaajo iyo ma dhaqaaqi kartid, kuma duuli kartid, ma xasuuqi kartid, ma ayaa ahayd awal. Doorashada ma dhaafin kartid waqtigeeda qabo. Dhuusamareeb baa lagu qabanayo, kharashka caalamka bixinayay, waxa bixinaya haddana Garow lagu qabanay, waa la bixinayay, Xalanaa lagu qabanaya, taandhada ayaa lagu qabanayay shirka oo deetana shirku galo marka lagu kala kaco lagama harin. Kii Xasan Sheekh waa looga tegey isaga. Beri dhowd waxaan soo sheegay inay laba reer meesha isku hayaan, waa Daarood reerka la yidhaa iyo Hawiye. Waxaan idhi reerka Daaroodow, Xasan Sheekh maanta shaarku idinla baxay oo maanta u badheeraya unugaaladiina uu kaga dhabiyey Xamar. Qaar baa wax soo qorqorayay, wax soo qoriyay arkay. Imika intaanu sida yeelin horteed bahay iyo intaanu Baydhabo ku duulin horteed bahay taan ka hadlay, halkiibu taagay. Doorashana kama hadlayo, 30 habeen ama 40 habeen baa u hadhay. Tu dadban ma hadal hayo, tu deetana wadadeedna ma hayo, tu kalo deetana maanta qof iyo codana wadadeed ma hayo.
Meel bannaan buu taagay Xasan Sheekh iyo unagaale annagaale buu taagay, xoog buu samaray, meel la taagay cad uu ka tegay siyaasad iyo waxa aan ku noqdo. Etoobiya waxay soo aragtay Farmaajo haystay, Xasan Sheekh buu ka horreeyo ninka damaca geliyey Etoobiya kolka hore badda Soomaaliya in la iska qaadan karo, waxna laga geli karo, wuxuu ahaa Farmaajo. Farmaajo damaca geliyey, hortiimay samaysmin. Farmaajo damaca geliyey, hadday jirtana hoos bay u shuuqaysay ilaa Xayla Silaasa iyo Miligba way jiraysay, si halkay ahaan jirtay damay dhaafsanayn. Laakiin ninka damaca geliyey ee afarta dekadood Xamar gudaheeda ka yidhi, shir saxaafadeedka intuu ku qabtay, afar dekadood iyo ka badan bay Etoobiya way inagu leedahay, xaq bay inagu leedahay, abaal bay weliba inagu leedahay mooya waxay u qabatay toon la garanayn, abaal bay inagu leedahay. Afar dekadood iyo ka badan, afar dekadood baynu Etoobiya siinay. Haddii aynu siinayna weliba kuwo ka badan, dekado ka badan bay xaq inoogu leedahay buuri. Damca markaa deetaan ninkii u saxeexay waxaan la keenin labada aqal ee baarlamaanka, laakiin xagga Farmaajo way ka dhammaystirnayd afarta dekadood iyo ka badan sheega. Afarta dekadood inuu u saxeexay isaga xaggiisa way ka dhammayd, baarlamaanku ma la keenin. Damca markaa ninka geliyena waxaa Etoobiya in badda Soomaaliya la iska geli karo, berigeedana la iska qaadan karo Farmaajo. Waxaana ka ahaydoo keliya ku kalifay intaasina deetana sameeya awoodda Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyana hayo soo wada Turkigu kursigana igu ilaaliyaba ahaydoo deetana saar. Xasan Sheekhna wuxuu ka dambeysiyey 10 sannadood badayada qaato kursiga igu ilaaliya isaguna ayuu ka dambeysiyey. Marka meesha noocaasa Etoobiya Soomaali ka dhadhamisay, marka waa suuragalba inay wada Soomaalida qaabkaaba inay wada moodo, qaabka dhaqanka halka ay ka soo aragtay inay sidaasi wada moodo. Laakiin meesha Somaliland la yidhaha dad iyo dalba waa ka duwantahay Soomaalida halka laga doonayey ee maanta deetana caalamka la jaan qaadi karta ama la jeclada lehna waa Somaliland weeyaan. Waxaydana ku gorgortamaysa una qadaysaa. Marka taasi horta kolka waa kolka koowaad. Etoobiya ha dareensanaato koonfur iyo waqooyi taaba ka dhig, waa laba jiha kuwaasiba, ceebi kuma jirto, waa laba jiho. Laba dal markay noqdo waa koonfurta Suudaanta koonfureed iyo ta waqooyi, waa laba dal weeyaan. Marka inaanay halka ay soo aragtay oo koonfur inaanay Somaliland la mid ahayn, iyadu kolka hore ha dareensanaato oo ha dareento inay deetana meel wax isku falayso, xishooto, caalamkuna ka xishooday cadiya madow nin qofka xishooda laga xishoodaa, inay dib uga farto ka xishooto, waa marka koobaad. Marka labaad, Etoobiya maadaama ay ku tasbiixsanayso, ku celcelinayso waxaan doonaynaa bad marinbadeed, waa inay heshaa. Caalamka waxaanu sheegaynaa 130-ka milyan marinbadeed ma la'aan karaan. Markay halkaa taagan tahay Somaliland markay noqoto waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ilaa wasiirada. Nimayow, markii hore iyo maanta oo aynu joogno Somaliland isku mid maaha. Markii MOU-ga laga hadlayay Somaliland deetana dee meel la sirriyay bahdo sirri bahayd, gudaheedana dagaala ka socday, buurahana waa laysu fuula oo loo fuulay. Markaa Somaliland maanta halkaa Muuse Biixi uu ku daba qabto iyadoo kurka intaasi kaga jirto adiis ka deldelay, markaasuu dib u nooleeyey bahasha. Laakiin bahasha waa la baktiisto, meel lagu kala tegayo la burburiyey ayaa ahaydoo taasaa ku kaliftay uu ku daba qabto oo ku dabiibay. Taa maanta ku jirta ayay noqotay. Dharaartii maanta caynkaas MOU-ga Muuse Biixi uu la gelayay iyo maantana isku mid maha, way kala duwan yihiin. Dalkeennu maanta aqoonsi buu helay caalami ah, dowlad wuxuu ka helay caalamka ka mida, United Nation, Qaramada Midoobay fadhida, oona Ilaahay mooyo cidi ka daba hadlay. Annagu halkaa maanaan gaadhsiin haddaan Somaliland nahay. Hadduu Abiy Axmed beriga MOU-ga aqoonsado, meel waliba IGAD baa guuxaysay, Africa Union baa hadlaysay, Qaramada Midoobay baa hadlayay, cid waliba way hadlaysay. Xeer baa la jabinayaa, xuduud baa la qaribayaa, sharci baa la jabinayaa. Soomaali deetana waa mid midnimada Soomaali wax walbo lagama daba odhanta. Maanta na aqoonsatay Qaramada Midoobay kamay daba quficin, IGADna kama daba hadli karto, waanu aqoonsanay bay tiri. Sumadna waa u dhigtay 60kiina annaga aqoonsanay, maantana annaga aqoonsanay. Laakiin Abiy Axmed hadduu dhaartiina aqoonsado, cunaqabatayn la saara iyo dhaqaalo laga xayira iyo wax deetana xeer baa jebisay iyo qaran baa jebisay, hanjabaad iyo qaramadii kama baxeen ba, hanjabaadba kama baxeen. Laakiin maanta aqoonsi caalamiya oo rasmi ah ayay Somaliland haysataa. Ma taagna Somaliland maanta yaana aqoonsada, waxay taagantahay yaa labeeyey, yaa labeeyey bay taagantahay. Yaana aqoonsay ma taagna maanta, uma shabaysa aqoonsi. Gruubkii maanta aqoonsayna waa kaa dagaalada ku jira dagaalamaya. Marka uu soo jeedsan dabinta hoose kii oo qaniisan ayuu soo jeedsan doonaa, dabadiina la hadli maayo. Markaasay daatana Berberi, markaasay siraadmi doontaa, la gilgili doonaa. Intaasaa ka hadlay. Dagaalkanina bariga dhexe ka soconayaana mid soconaya maha, ama waa la kala adkaanaya ama waa la heshiinaya. Intaasaa ka hadlay. Gruubkii isagoo dabinta hoose qaniinsan buu soo jeedsan oon laga daba hadlayn ayuu Berberaysa soo taagaya. Markaasaa la isugu imanaya Somaliland, caalamku isugu imanaya, waa cusubina u barya. Caalamkii kalena waa meel soo daashay oo lasoo laastay. Somalilandna waa dal caalamiyahoo maanta kow ka bilaabayo siraadayo, haddana waa caalam cusub oo bilaabmaya maanta. Cadaan iyo madooba waa maanta waa ku bilaabmayo lasugu imanaya. Markay halkaa taagan tahay, waxaan odhan lahaa Etoobiya waxay ku yar celcelinaysaa weli meel bay qaniinsantao Lughaya iyo deetana halkaas iyo bay qaniinsantahay iyo deetana marin bideed iyo halkaas iyo la isa saaray saldhig ciidan oo deetana marinayso la isa saaray, halkaasay yar eemameynaysa qaniinsantahay.
Tii maanta ma taagna. Waxaanu taaganahay 20 kilomitir qaado oo maantana aqoonsi ma taagna. Waxay taagantuun yaa labeeye aqoonsi dalkan wuu helay. Itoobiyana afkeeda iyadaa u xorahoo leh. Waxayna su'aalayso waxaynu ku jawaabaynaa innagaa xor ahoo Somalilandna iyadaa leh. Etoobiya inay laba ina weydiinaysa dee isweydiin ma laha. Waxaan doonaan kaga jawaabnay. Kow, kolka hore dee waxay doonaysaa marinbadeedka ay sheegayso. Marka labaad waxay doonaysaa deetana lagu haya iyo amba Bulaxaar halka doontaa noqotay horta inay saldhig deetana badeed ka hesho military. Kolkay kaa ka samaysatana waa in deetana wada lasoo helaa intay Adiis ka soo kacda halkaa ugu timaada. Marka intaas soo tahay ciidanku sarraa ma badda dhex fadhi maaye, waa in deetana dalkiisi waa kane badda xeeligeeda qarkeedana weyn magaalo looga sameeya, magacana Adiis looga soo bixiyo. Waa se iyadu wadatay doonayso. Kow, magaaladaasoo adee tee kimista loogu sameynaya ciidanka badda ku jiray basbaaska cas iyo aydiiba halkan laysugu keenaa waatay wadato. Markay taasi timaadee dalkaasi uu fanax yeeshay ay halkaa Etoobiya inaga gasho sumaday Soomaaliya waxaan ugu soo horreysay ka wadataa. Meelaha waxay soo aragtay tuulaha caawa ay watay iyadoo ay leedahay. Waxay soo aragtay daabeeda la kala marayo. Waxay soo aragtay gobollo dabada la marsanayo, dowladdii federaalka leeyahay uma tegi karayso, lagala safanayo, iyado dabada ay marsatay. Wixii waxay soo aragtay wax la kala marmarayo. Waxay soo aragtay saa maanta Baydhabo iyo loo kala hiilin karo, dembi aanu kugu raacay oo looma tegi kara ay taagan tahay. Jubbaland lama ag mari karo, Baydhabo lama ag mari karo, dhul noocaasay soo aragto. Markaa taasoo kale inay nagula dhaqantaa dee waxa weeyaan gef bay noqon yahay nagula dhaqmina. Somaliland way ka duwantahay dadka noocaasa maaha iyo dalka kaas noocaasa midaba maaha. Kow, halkaa marka Etoobiya inaga gashay, halkaa inaga gashay maanta haddii ay halkaa saldhig yar iyo wax ka samaysato, marka saldhigga ay samaysato marinbideedka halkaas hooso halkaasi yarowna waa inagu faaxaysa. Markay faaxdana deked bay noqon doontaa Berbere ka weyn ayay noqonaysaa. Marka dambena oo laisu badheeraya saddex dalood iska dhabyaalan inay noga bilowdaan waxba hayn. Maxay doonaysaa? Xaq uma laha Etoobiya inay doorato iyado far inay meesha ku fiiqdo tiraa halkaa dekada laga dhiso. Xaq uma laha taa. Berbere markii la dhisayay Etoobiya qayb bay ka ahayd, shuraakana waynu ku ahayn oo ilaa waftigeedu waa kii soo diray ku xaragoonayay Berbere taagnaa. DP World markii la sameynayay waa kuwii Berbere waftiyadeedu shantii dhar maalmoodba maalin dhaafka waa kuwii taagnaaye taagnaa. Shuraakana waa inagu lahayd, waananu isla ogolan. Markii adduunka lagu shubayey Berbere la dhisayey qayb bay ka ahayd. 19-na qaada baa lagu dabadeed bay saluugtay. Markuu Farmaajo shanta dekedood ugu ballan qaaday Sayla ay ku jirto qaado lahaa ayuunba 19-kiisa yugtee 19 bay abaal ku qabto. Deetana way ogeyd markii lacagta lagu dhisay. Dee markay Berberi dhammays dhirantay ee wadadii koridhoorkii la sameeyey ee intuu halkaa Jigjiga laga geliyo wadadii tii Adiis lagu xidhiidhiyeyba haddana maanta waan ka baydhaya ee tu kale cusub halkaa ha laga dhiso, dee xaq nooguma leh. Taynu wada dhisanay shuraakada 19-ka ku lahayd ayaynu ka shaqaysiinayna. Markay taasi jaam noqoto annaga xaqule goortaanu dhisanayna taa, laakiin tii baan shaqaynayno deetana horta qaabkaanu doonanay ee lacagta loo geliyo loo maalka loo geliyay weli aanu shaqayn, tii baanu ka shaqaysiinayna. Haddaynu Etoobiya Somaliland aan tii ka wada shaqaysiino, hadaana sayladu ahaa xagga shanaada deetana dilaali waxaas dhaafinaysa haddaa isdhaafin, taasaynu ka shaqaysiinayna. Laakiin halkaasoo intoo deetana dalka halka ay naga gasho fanax u yeesho oo haddana sida Baydhaba iyo deetana marka halkaa dalka soo gasho qaybta Somaliland deegaamada yar daba maro oo kale, haddana sida Baydhaba ayna tidhaahdo looma tegayo iyo deetana ay la safato, kolle Ciise kiciso, kolle Isaa kiciso, kolle Samaroon kiciso, kolba qabiilala soo dhaqanka halkaa ay ku haysay tan halkaa la timaado, dee taa qaadi kari mayno. Marka taasi halkaa iyo inaga maro dalkeenu fanax iyo yeelan qosolka iyo maanta howlyaraanta meesha ay ku gelaysana goodhowna kasina waa kasina weynaan doontaa. Waana madoowa, waxba ma xidhayaan, sumado kalena way soo dhigdhigtaa weliba waa arkaysa ka bax. Marka taasi waa inoo ar dambe. Laakiin Etoobiya laba arrimood bay noola diyaar tahay. Labada arrimood ay diyaarka la tahay waxa weeye: kow, marinbadeedka ay sheegaysay; laba, oo ay isla hesho dekadii yareeda halkaasoo kolka hore dambe la faaxin doono iyo ciidankii deetana saldhigii badda. Labadaasay deetana dee diyaar noola tahay. Jawaabtuna inaga inagu xidhanta, ceebina kuma jirta. Dee waxay u baahan tahay inay ka tegayne danteedu ay ku jirta inay sheegato, inana jawaabtaynu leenahay maadaama ay caynkaa tahay. Laba, inaguna saddex arrimood haddaynu Somaliland nahay islama helayno. Kow, halkaa dekad kama samaysan karti oo ma degaysid. Laba, halkaa afkaa kama saarayso deetana afkaa hore deetana ciidanka deetana saldhigga ciidanka aan deetana samaysay iska soo Farmaajo samaysay yidhi aan deetana halkaasoo ciidankaasoo saldhig baan idinka doonaya maanta deetana baddaasi dega kaana nuguma lihid. Saddex, waxna naga iibso. Saddexdaa midna kuuma hayno, saldhiggaa kuuma hayno oo ciidankaa meel kuu dejin mayno, dekadii yaran halkaa kama geli karto, ma geli karto, ma samayn kartid, waxna naga iibso. Saddexdaa iskuma helayno, saddexdaa iskuma helayno inaguna. Saddexdaa inta deetana intaa saddexdaa ma helaysid ee waxaanu kaa doonaynaa dee aqoonsi inaad ku dhawaaqdo. Dee aqoonsi aad aakhira geysato, Etoobiya aqoonsi ay aakhira geysanaysa diyaar lama hee. Hadday aqoonsi deetana la diyaarto ku dhawaaqayso, waa ku ay wax dhaafsanayso weydaarsanayso. Markaa saddexdaa arrimood mid waa boqongooye inagu tahay, halkaasoo laysa saaro ciidankaasoo afkaa hore gala.
Oo saldhigga halkaa laga siiyo iyo wadda inta halkaa looga sameeyo, deetana soo kacdo teena Berbera ka beydhsanayo, Wajaale ka soo kacayso, halkaa intoo laga sameeyo halkaa laga sameeya, waa kala goynta halkaa Soomaaliya si u kala goysanaya fanaxda. Labadaasi hadday iswaafajiso, waxa weeyaan arrintaasi goordhow ehda dambe ka wadirjaaye waa inaga madax bannaanaan doonaa, wuu inaga madax bannaan yahay.